Magaalada Buuhoodle waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee xukuumadda Somaliland, Doctor Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo kasoo kicitimay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Wafdiga wasiirka ayaa looga hortagay meel Buuhoodle u 30 kilomitir. Waxaa markii dambe loo soo galbiyey gudaha magaalada Buuhoodle, waxaana arkayay cuqaal iyo waxgarad iyo ardayda dhigata dugsiyada sare, hoose, dhexe iyo ururada haweenka oo ka qayb qalay maanta soo dhoweyntii loo sameeyey wasiirka. Wasiirka ayaa markii dambe loo soo galbiyey magaalada Buuhoodle, waxaana arkayay gaadiid fara badan kuwaas oo kusoo wareejinaya wadooyinka dhex mara magaalada Buuhoodle. Waxaa qayb ka ahaa soo dhoweynta wasiirka gaadiidka dagaalka oo maanta u kala hadhin soo dhoweynta wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland. Wasiirka ayaa markii dambe waxaa loo galbiyey garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football, halkaas oo kala hadlay shacabweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Waxaa hadalka ku hormaray qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle oo soo dhoweeyey. Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Axmed Ismaaciil ayaa halkaa isna ka hadlay oo kusoo dhaweeyey wasiirka magaalada Buuhoodle. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka howlaha guud ee Somaliland, Doctor Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxaana uu sheegay inuu Buuhoodle u yimi inuu ka shaqeeyo nabadgelyada, horumarinta deegaanka Buuhoodle. Waxa uu aada ugu dheeraaday nabadgelyada deegaanka Qorilugud iyo Buuhoodle. Uu sheegay in loo baahan yahay in lasa kaashado sidii dariska nabadgelyo loogu wada noolaan lahaa. Ugu dambeyntii wasiirku waxa uu sheegay inuu xukuumadda Somaliland ka shaqayn doonto sidii usii horumarin lahayd deegaanka Buuhoodle.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow, waxaa timi magaaladaadii, dadkaagii baa ku soo dhowaynaya. Nima tacabkiisa way kaa maal waynu arkaynaa dadweyne iyo maaskii. Wixii dambe waynu ka wada hadlaynaa. Adiga iyo waftigaagu ku soo dhowow, si duuran ugu soo dhowow. Waad arkaysaa madashii Buuhoodle, ku soo dhowow gobolka Cayn, degmada Buuhoodle.
Ragga ururinaya ciidamada ee Puntland ka socda, ka daafihiisa ku ururinaya ee doonaya inuu halkan xabadda ka socota meesha la yidhaahdo Garoowe uu halkan ku soo celiyo, ma ogolinaan, ma ogolin, ma ogolin. Ee lacagta soo qaatay ee dadkan doonaya inay dubtaan sida xaabada u shitaan dadkan, ma ogolinaan, ma ogolinaan, ma ogolinaan, ma ogolinaan. Waxaa la doonayaa inaynu mudaaharaad iyo xeryaha burburino oo kacno oo waxa xun diidnaa la doonaya, baa la doonayaa.
Halkan waxaa ka muuqda jacayl aad iyo aad u ballaaran baa ku muuqda oo lagu hayo. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baa marka lagu leenahay. Qodobka labaad ee aan ku xajinaya waxa weeye, badinba maya hadalka, 27 sano ayaanu wasiir god madow ku jiray haddaanu nahay reer Buuhoodle. Waxaa halkaana dhigay dadka noogu waaweyn, ama tala ha sheegto, ama koofiyad ha sheegto, ama caaqil ha sheegto, bahalkii ha sheegto, nin qurbood ha sheegto, dadkaagii shacabka ahaa waa ka halkaa tuban.
Oo maanta inoogu yimi gobolka Buuhoodle, soo dhowaada ayaanu leenahay, soo dhowaada ayaanu leenahay. Deegaankiinni waa timaadeen, dalkiinni waa timaadeen, soo dhowaada. Si wacanna laysu dhegaystay insha.
Waa noo maqnaa, maantana waa noo yimi. Waxaa noo dheeraada, anigu bariga Buuhoodlaan ka soconayaa maanta. Reer Buuhoodle waanu ka duwannahay. Xalay meeshaan noo eynay, anagu waxaa noo eynay Qorlugud. Waxa weeye dartaada xamarqaa ugu dadaabaxinaa xalaytooda. Waxaanu eynay anagu waxbaa noo dheeraada haddaanu nahay bari.
Soo dhaweyntii aad xalay noo dugtagteen. Marka xigta, xilli baynu joognaa, ilaa xalay baynu heeganahayn, ilaa xalay baynu heeganahayn. Marka waktiguna wuu kulul yahay, wasiirkuna wuu soo tanaagay, waynu sheekaysan doonaa, waynu wada hadli doonaa. Waxaan leeyahay salaanta islaamka ku salaamaya, wasalaam.
Cid Buuhoodle colaadeeda ka talinaysa inaanan cid u soo raacin oo Buuhoodle colaadeeda ka talinaysa, cid aan nabad wax ku doonayn, cid aan wanaag iyo horumar ka shaqaynayn, cid aan dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisa ka shaqaynayn inaanan taageero u ahayn baan idiin ballan qaadaya. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Somaliland ee uu Muuse Biixi Cabdi ka madaxda yahay, xaqiiqdeeda iyo xaqiiqda jirta markaan idiin sheego, Buuhoodle nabad inay kaga shaqayso oo wanaag kaga shaqayso oo horumar kaga shaqayso oo dadka sidii loo kasban lahaa uga shaqayso ayaa arrinkeeda koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad Iyo ka afraad iyo ka shanaad ba yihiin. Anigoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad sidoo kale idiin mahadnaqaya, waxaan reer Buuhoodle u sheegayaa dad ay dariskiisa nabaddarro dhex taallo inayan khayr meeshaa oolin. Waxaan reer Buuhoodle ka codsanayaa sidii aan maanta reer Qorulugud aan ula hadlay in nabadda laga wada shaqeeyo, in islaamnimadu sidaa tahay, in dadnimadu sidaa tahay, in damiirku sidaa yahay.
Ugu dambayntiina waa waftigii ugu horreeyey ka socda xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee soo gaara Buuhoodle tan iyo markii xukuumaddaasi la doortay muddo laga joogo 2 bilood ka hor. Waa Cali Cusmaan Iscaali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.